Marka hore waxaan salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan, gaar ahaan xujayada Soomaaliyeed ee dhammaysatay acmaasha xajka sanadkan 2019. Haddii warbixinteeda aan ku bilaabo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, sanadkan waxay dib u sixid ku sameysay arrimaha xajka Soomaaliya ee 2019, iyadoo tixraac ku sameysay waxyaabaha keenayay mar walba xujayada Soomaaliyeed cabasho ay ka muujiyaan serviska shirkadaha. Wasaaradda waxay magacaabday guddi ka kooban 11 xubnood oo isugu jira culimo, aqoon-yahanno iyo ganacsato iyo civil society-ga. Guddigu wuxuu shaaciyey in loo tartamo sanadkan xajka 2019 u adeegidda xujada Soomaaliyeed, wuxuuna qabtay 84 gal oo soo codsaday inay u adeegaan xujada Soomaaliyeed, iyadoo la fiirinayay shirkad walba khibradda ay u leedahay fulinta serviskaas. Waxaa ku guuleystay 58 shirkadood oo markii dambena ku midoobay 11 shirkadood. Sanadkan waxaa soo xajisay 11,500 xaaji oo si nabad ah kusoo gaaray magaalooyinka barakeysan Maka iyo Madiina. Waxaa muhiim ah in fiisaha sanadkan uu ahaa electronic oo markii ugu horeysa ay tahay, iyadoo markii hore baasaboorada xujada loo qaadi jiray wadamada dariska aan nahay sida Kenya iyo Jabuuti. Sidoo kale falaadyada qaadayay xujayada waxay kala ahaayeen Daalo, shirkadda Daalo oo weligeed hore u shaqeyn jirtay, shirkadda Ethiopian Airline oo iyadana xujayada kasoo qaaday Muqdisho, Muqdisho Madiina, iyo shirkadda Alcarabiya iyo Jabuuti Airline. Shirkadaha intooda badan waxay kasoo wada qaadayeen Muqdisho, Muqdisho Madiina. Daalo waxay kasoo qaaday Muqdisho, Muqdisho Jidda. 80% waxay kasoo degteen xujada Soomaaliyeed magaalada barakeysan ee Madiina. 20% waxay kasoo degteen Jidda oo ay soo qaaday diyaaradda Daallo Airline. Deegaanka sanadkan xujada ay degayeen wuxuu u dhowaa, intooda badan waxay u dhawaayeen xaramka, oo qaarkood ay u jireen ilaa 400 mitir, qaarkoodna ilaa 1000, meesha ugu badan ilaa 1 kilomitr ay u jireen. Waxaa suura gashay in la diiwaangeliyo oo la shaqaaleysiiyo dhakhaatiir Soomaaliyeed oo shirkad walba u shaqeynayay, sidoo kale xujada service u qabanaya. Sidoo kale isbitaal walba waxaan geynay dhakhtar Soomaaliyeed oo u tarjumo dadka Soomaaliyeed meeshaas la keeno. Waxaan ku guuleysanay gaadiidka dadka ay raacayeen inay noqdaan gaadiidka ugu dambeeyey 2019, oo xujayada intooda badan nin walba kursigiisa uu sanadkan ka helay intaan ognahay. Meelaha mashaacirta dadka ay degayeen waxaa lagu guuleystay inta badan dadka xujayada inay si nabad ah meesha ku degaan, walow ay iska jiraan dad Soomaaliyeed oo kasoo xajiyo gudaha dalka Sacuudiga dhexdiisa sida Jidda, Madiina, Riyaad, oo mar walba ciriiri ku keeno xujayada Soomaaliyeed meeshii boosaska ayaga ay ka degi lahaayeen, ay degi lahaayeen, ay ku ciriiriyaan sanad walba xujada Soomaaliyeed ee ka dalka gudihii, dalka dibadiisa kasoo xajiyey. Inta tirada ilaa ay hadda aan ognahay xujada Soomaaliyeed ee sanadkan ku geeriyootay waxay gaaraysaa ilaa afar, waa saddex dumar ah iyo hal rag ah intaan ognahay. Sanadkan xajka wuxuu nagu soo dhammaaday si nabad ah. Waxaan rajeynaynaa, hadduu Ilaah yirahdo, sanadaha soo socdo saan isi ka fiican inuu noogu dhammaado, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Haddana waxaan diyaar u nahay in xujada Soomaaliyeed dib loogu celiyo dalkii. Daraad ayay bilowday diyaaradda Daalo inay dib u celiso, Muqdisho lagu celiyo iyagoo nabad qabo. Sidoo kale shalay diyaarad kale oo Ethiopian Airline oo Madiine ka baxday ayadana waxaa dibaa loogu celiyay Xamar.
Ilaa dadka intooda badan ay ka baxayaan, annaga halkan xafiiska ayaan fadhin doonaa, waa ka warqabaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Jadwaladooda o dhan waa la soconaa oo waxay noo keeneen kulligood, xafiiska noo yaalaa. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo dowladda Sacuudiga, ugu horeeyo amiirka, boqorka Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud iyo waliy cahdigiisa Maxamed bin Salmaan, siday ugu adeegeen xujayda Duyuufuraxmaan meel kastoo dalka iskaga imaadeen. Waxaa la ogyahay meel yar oo aada u yar oo Kacbada dhowr malyan ay iskugu imaanayaan. Waa dareemi kartaa culeyska meeshaas ka dhalan karo. Qofka hortaada socdaan la arkayn, markaasaa usii jeesato waa kaasii dhumaya. Marka insha Allah waxaan aada ugu mahad celinaha xujayda Soomaaliyeed sida iskugu dulqaateen, naxariista u muujiyeen, midba midka kale uu ka warqabo, isku naxariisanayaan, kan xanuunsan isbitaal loola cararayo, ascaafka loogu wacayo. Marka waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah sanadka soo socdana, insha Allah sanadkan sanad ka fiican inuu sii noqdo. Guulaa idiin rajeynaya.
Wakiilada beesha caalamka, dowladaha iyo hay-adaha ka shaqeeya ama taageera warbaahinta iyo wacyigelinta Soomaaliya ayaanu halka maanta shir kula yeelanay, shir ballaadhan oo wasiiradu ay hore u qorsheeyeen inay markay Muqdisho yimaadaan la yeeshaan wakiilada beesha caalamka. Waxaanu la wadaagnay qorshayaasha iyo siyaasadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee heer federaal iyo heer maamul goboleed uga degsan wacyigelinta bulshada. Waxaanu la wadaagnay oo u sheegnay in wasaaradaha warfaafinta dowladda Soomaaliya ee labada heer ee dowladda ay mas-uul ka yihiin inay hagaan, siyaasad u dejiyaan, qorshe u dejiyaan, laguna dhaqmo wasaaradaha warfaafinta. Waxaanu u sheegnay in qaar badan oo ka mid ah hay-adaha wacyigelinta ka shaqeeya ay ku shaqeeyaan bannaanka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda u degsan wacyigelinta bulshada, iyagoo aan soo maraynin wasaaradaha mas-uulka ka ah, iyagoo aan qaadanaynin registrationkii iyo liisankii loo baahnaa, iyagoo aan la wadaagayn wacyigelinta ay wadaan qiimaha ay bulshada ugu fadhido iyo waxa ka soo baxay marka ay dhammaato midna. Waxaan u sheegnay wixii hadda ka dambeeya inaanay taasi jiri doonin. Hay-ad kasta oo doonaysa inay wacyigelin ka samayso dalka Soomaaliya, ha noqoto wacyigelin la xidhiidha amniga, ha noqoto wacyigelin la xidhiidha doorashooyinka, ha noqoto wacyigelin la xidhiidha dastuurka, ha noqoto wacyigelin la xidhiidha dib u heshiisiinta, inay khasab ku tahay marka koowaad inay iska diiwaan geliso oo sharciyad ka qaadato wasaaradda warfaafinta ee heer federaal iyo wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka ay markaa ka howlgelayso, inay la wadaagto qorshaheeda wacyigelinta, isla markaana marka ay dhammayso la wadaagto wixii ka soo baxay iyo natiijadii ka soo baxday, si aanu u gudanno mas-uuliyadda naga saaran qarankeenna, si aanu u gudanno mas-uuliyadda naga saaran waxa dadkeenna la gaadhsiinayo inaannu ogaan. Waanu isku afgarannay, way aqbaleen. Dowladaha iyaga laftigooda taageerana waxaanu ka codsannay inay taageerada siiyaan hay-adaha haysta sharciyad ay Soomaaliya kaga shaqeeyaan. Marka dariiq fiican oo aan isleeyahay wax badan ayuu ka tari doonaa wacyigelinta bulshada iyo fariinta la gaadhsiinayo ogaanshaheeda ayaanu maanta halkan ka samaynay. Waad ogeydeen labadii maalmood ee ugu dambeeyey anigii wasiirada halkan taagan waxaanu kulan ku lahayn Hotel Jasiira. Shalayto waxaanu la kulannay warbaahinta xorta ah ama madaxa bannaan iyo wakiiladooda iyo ururadooda. Sidoo kalena waxaanu la kulannay bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan oo aanu iyagana ka codsannay inay nala qaadaan fariinta wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, waana naga aqbaleen. Marka runtii waxaan baraarujinayaa wasiirada saaxiibada ee halkan yimid iyo qiyamkooda, dareenkooda, si aanu u wada wadaagnay dareen fayow oo ummadda Soomaaliyeed wax badan inuu u taro, wax ka bedelo wacyigooda iyo isku xidhnaantooda iyo walaaltinimadooda aan filayno inuu wax badan ka bedeli doono ayaanu halkan ku gaadhnay.
Wixii hadda ka dambeeya waxaanu yeelan doonaa wada shaqayn joogta. Waxaa la isku xidhi doonaa tiifiyada qaranka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, raadiyaasha qaranka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, wariyayaasha iyo agaasimayaasha isku shaqada ah ayaa la isku xidhi doonaa, sidaanu anaku isugu xidhannahay, si hawsha qaranku ay ugu socoto si midaysan oo xoog leh. Sidoo kale waxaanu ka ballannay horumarinta warbaahinta gaarka loo leeyahay, oo runtii aan ku ammaanayno mas-uuliyadday hayaan, aan ku ammaanayno doorka ay uga jiraan akhbaarsiinta shacabka Soomaaliyeed. Beesha caalamkana maanta waanu kala hadalnay inay taageeraan warbaahinta gaarka loo leeyahay, awooddooda iyo tababarkooda iyo wacyigooda iyo weriyaha xirfaddiisa inay taageeraan. Marka meel fiican bay wax noo marayaan. Waan ammaanaya wasiirada walaalahaya iyo maaragtay fikirka wanaagsan ee halkan ay la yimaadeen ee maanta aanu runtii ku gaadhnay fariin midaysanna ugu gudbinay beesha caalamka. Aad.